Dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkan waxaad u geysaa sidaad u sii sido dadka gobta ah ee reer Qorilugud ayaad u geynaysaa warkan. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed idinka soo salaamaya eeriyadiisii. Walaalayaal, warkan waxaa u geysaan reer Qorilugud, u geeya sidaa u sii wadaan reer Qorilugud, dadka gobta ah ee Qorilugud ku dhaqan u geeya. Reer Qorilugud farriintaanu sidaa waxaa weeye iyo Habar Jeclada halkaa joogtaa. Waryaadhaheen, saaka waxaa idiin yimi guuto uu hor kacaya adeere Maxamed Kaahin Axmed oo ka socda xusbigii Lumiye ee fashilmay uu ka socdo ee dalkii dhammaayaynu u geynay ka soo faraxashay. Reer Qorilugudow, farriin baan idiin sidaaye si wacan u dhegaysta. Farriini waa qaane oo lacag idinkuma joogtay. Hadduu idiin cuntami waayena dhaafa, haddii warkaygu idinku socdana qaata, madaxaa ii saarantiini. Guutadaa idiin timee Maxamed Kaahin Axmed hor kacayo xaafaddii ayay ka socdaan iyo xusbigii Lumiye. Farriin bay sidaan, barnaamuj bay sidaan qandaraasa oo loo soo dhiibay. Waxaa jiray dad Garxajisa oo gurmad idinku yimi. Ujeeddo kastay leeyihiin, shaqadeenna maaha ee dadkaasi way soo gurmadeen, saanadoodana waa siteen wixii Ilaahay siiyey. Markay arkeen Garxajis oo soo gurmaday, waxaa jirtay dhibaato weyn oo haysata xusbiga Lumiye iyo guutada inagala joogta. War reer Qorilugud gaadhsiiya, bilaa caleeg. Reer Qorilugudow, farriin culus baan idiin sidaa. Guutada Kulmiye inaga joogta culays waxaa ku noqotay iyo qarqarax siyaasadeed waxaa ku noqotay Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa heshiis siyaasadeed oo mug weyni dhex maray ama isleefleefaya oo walaaloobay. Xaaladdii halkaa markay marayso, dagaalkaa iyadoo baryahaaba arrintaasi culays ku haysay, dagaalka Qorilugud ka dhacay halkaa Buuhoodliyo Qorilugud dhexdooda markii uu dhacay, reerkii ugu horreeyey ee hadlay ee yidhi waa idin garab taagannahay Garxajis buu noqday. Maalintay hadleen sulaadiyiinta beelweynta Garxajis iyo maalintay soo dhaqaaqeen laba cashaa u dhexaysay. Kaanimi Qorilugud waa taagan yihiin gurmadkoodu ilaa iyo maantana waa isdabahayaa. Waa idinku maallay, waa idinku maallay. Arrintaasi markay aragtay xusbigii Kulmiye iyo rakaabkii inagala joogay, waxay ku keentay qarqarax siyaasadeed oo kaloo ay ceel ku sii dhacayaan, ceel dheer ay ku sii dhacayaan. Labadaa reeree heshiiyey ee isfahmay ee siyaasaddii hareeraha haya ee dhinac walba u wada socda ee Garxajis iyo Habar Jeclo, heshiiskooda iyo walaalowgoodu dad buu ku yahay geeri siyaasadeed iyo dhimasho hor leh. Haddaba Maxamed Kaahin Axmed iyo ninka lagu magacaabo Xinif iyo aanu soo noqdo. Saaka Qoorlugud bay yimaadeen iyagoo yaacaya. Wax kale uma socdaan ee meel ku qora. Waxay u socdaan inay ciidanka Habar Jecle halkaa jooga iyo ciidanka Garxajise soo gurmaday isku dhuftaan. Oo dabeedna iminka waxaa la ii sheegayey in ninka Xinif la yidhaahdaannu ilmaadeerka nahay uu niman Garxajisa iska aflagaadeeyey oo ciidankii inoo soo gurmaday. Sow ceeb inaguma aha? Sow shaambad inagu oolaysa maaha haddii edabdarrooyinka aynaan iska qaban? Oo uu yidhi huwan baatiin, huwan dhashay. Xinif waxaan leeyahay, cid kaa huwansan ilaadeerow oo xusbigaad ka tirsan tahay ka huwansan wallaahi garan maayo, oo ka fashilsan oo maalinkaa maanta ah ka ceebu joogsan. Markuu nimankaa Garxajis maagay, waxaa la yidhi oo ay soo gaadhaysa adigu meeshii buuq baa ka dhacay. Intay ordeen ayay waxay u tageen ciidamo Habar Jecla leedahay oo meesha joogay. Waxay ku yidhaahdeen, inamaa rasaas nagu furay, Habar Yooni soo kibray, inama Habar Yooni soo kibray. Hadda waa inamadii soo gurmaday ee uu isagoo af Soomaaliga la doontay, cid xabad ku ridayna ma jirto. Waxay yidhahdeen, war maannagaa xabadba maqlaynay oo filinka way fahansan yihiin moogta. War gaadhsiiya reer Qorilugud.
Waxa yidhaa, wuxuu yidhi waa la yeeryanayaa nin Habar Jeclaa halka jooga magaaladayda Habar Yoonis maantayba. Waryaahe, dib isu taag baa layidhi, dib isu taag. Dadkani annagay noo soo gurmadeen, annagay meesha noo fadhiyaan. Cabdikariin Xiniifow, albaabadaasi way soo xidhmeen, maxaanu kaa qornaa kale? Taasi halkaasay ku dhammaatay. War reer Qorilugud u sheergareeya, bilaa caleeg, dadkaa gobtee madaxa ii saaran. Reer Qorilugud waxaan leeyahay, haddii gobta inoo soo gurmatay ee Garxajis ee halkaa fadhida, waxaan idin leeyahay meel gobonnimo le dejiya oo si gobonnimo le u soo dhoweeya. Qodobka labaad ee aan idiin diraya waxaa weeye, Qurmiye iyo waxa ka socda cidduu doono ha noqdo, ilow muu aabbahay noqdo, ka fogeeya ciidamada iyo ciidanka Habar Jeclaba. Wallaahi baanay xumaan iyo munaafaqad iyo edabdarro wax aan ahayn ula tegayn baa Ilaahay waa kaygaga sarreeya. Aabbahay hadduu yahay iska fogeeya. Waayahay, qodobka saddexaadaan reer Qorilugud u dirayaa waxaa weeye, haddii halkaa munaafaqadi ka dhacdo oo inamadaa Garxajisa inoo soo gurmaday edabdarro loola tago iyo nuunuu oo aa ka joojin weydaan wixii khaladee ku socda, ceebtaasi innaga iyo reer Qoorlugud bay dhekadeenna noqonaysaa. Ogaada, waana taariikh qormaysa oo maanta miidiya la joogaayo, wax waliba waa qormaya oo waa gacantaaba lagu hayaa. Waxaan leeyahay reer Qorilugud, waxaan leeyahay war kollay dee nacasnimo cid idinkula soo degdegi maysaan u malaynayaa. Dadka dhaladkee Qoorlugud u dhashay, marka xitaa Habar Jeclo laga tago, weliba beesha Salomadow ee madaxa ii saaran, waxaan leeyahay walaalayaal, ilaa Habar Jeclada kale idiin soo gurmatay, ilaa iyo Garxajiskaa soo gurmaday, ilaa dadka kale soo socda, mid walba si gobonnimole u soora oo si gobonnimole u soo dhoweeya, oo haddii dagaal bilaabmana nin walba jahadiisa u tilmaama oo rag dagaal geliyo degaanka u dhashay ku dara. Haddii anigu balaayo ma rabo, balaayo uma socday, haddii Ilaahay dadkaa nabad dhex dhigana ninka ugu horreeyee taageeraya baana. Ilaahayow waa kugu mahad istaagaya, waayo dadkaa labada dhinacba dadkaygii baanu arkaa, haddii idinku aa si kale u aragtaan. Waayah, waxaan leeyahay reer Qorilugud, waxaan leeyahay war nimankaa idiin yimi ee ka socda xusbigii Qurmiye ama Lumiye ee dalkaynu u dhiibnay, ka faraha madhan ee qaawan ee si aan bili'aadan u fashilmin u fashilmay, wallaahi bilaahi tallaahi baanay halkaa u iman wax kale ee waxay u yimaadeen isku dir ciidanka Garxajise soo gurmaday iyo munaafaqadayn iyo edabdarro Habar Jeclada halkaa joogta iyo Garxajiska soo gurmadee walaaladeena siyaasaddii iyo nuuc kasta aynu isku fahannay siday isugu diri lahaayeen bay u socdaan. Dadka reer Qorilugud waxaan leeyahay, weliba beesha Solomadow baan la hadlayaa ee gobta ah, war nimankaa iska fogeeya. Aabbahay hadduu yahay oo Qurmiyo ka socdo, munaafaqad buu idinla socdaa, la socda, waayo waxyaabahan socda siyaasaddiisa way ku gowracmaysaa. Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay. Qoorlugud oo la qabsado, Caynaboo lala wareego, wallaahi bilaahi wuxuu ka jecel yahay xusbigiisa oo iyo meesha uu taagtaagan yaho sii taagtaagnaado. Dan kama laha Qoorlugud la qabsado, degaan Habar Jecloo lagu soo durko, edabdarro laydinku sameeyo, inankiinna dhimanaya. Billidhiig sow magaalo maaho? Tuuladii adeerkay u dhashay sow maaha? Haddii maanta la yidhaahdo kursigaad sii joogaysaa, Muusaad sii wadaysaa, ee qoor Billidhiig ha la qabsado, wallaahi raalli buu ka yahay, raalli buu ka yahay. Yaan been laydiin sheegi. Waxaan leeyahay war nimankaa siyaasadoodu baan haystaa ee si kale uma qabsado. Dad badan baa dhibsada markaan siyaasadooda dhaliilaya dadkaa. War nimankani waa siyaasiyiinade, siyaasadoodaan haystaa, iyaga iyo cirdigooda iyo waxyaabahooda midna annagu waxba kama sheegno, siyaasadun baanu ku haysannaa. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa Qoorlugu joogtay gobta ahee, weliba beesha Solomadow ee dadkaasi u gurmanayaan, inkastoo Habar Jecliyo Garxaji wuxuba isku mid yihiin, waxaan leeyahay war dadkaa Kulmiye ka socda, Kulmiye qofka ka socda waan idinka digaya. Maxamed Kaahin Axmed iyo nimanka la socdaana Qoorlugud oo lala wareego saaka iyo Kulmiyoo daaqadda ka baxa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxay jecel yihiin Qoorlugud oo lala wareego iyo Caynaboo lala wareego iyo Bilidhiigoo lala wareego ayay ka jecel yihiin, iyo Garadagoo la qabsaday ka jecel yihiin. Ciidankaa Habar Jeclee soo gurmaday soo dhoweeya, kuwa Garxaajisa soo gurmaday madaxa madaxa waynaa ku qaadaan, waynaa meel gobolnimo la dejisaan, waa inaa iska ilaalisaan, waa inaa ka ilaalisaan dadka idin yimi. War sheergarayoo reer Qorlugud u geeyo. Reer Qorlugud halkaasaan warkooda dhigaya. Waxaan leeyahay Odaygii Maxamed Kaahin Axmed adeerkay waxaa liileeyahay munaafaqad buu saa u galaa bixinaya, marra ciidankii Habar Jecluu gaadhaya, marra kuwii Garxajis. Waxaan isku dir labadaa reer ahayn wallaahi baanay u raadinayn oo aanay dadkaa u difaacayn oo shaqo ugu lahayn. Mid baa igu lahaa nin Cali Mareexaan lagu magacaabo, ninka Cali Mareexaan lagu magacaabo weliba aniga iga ceebla ayaa yidhi baa layidhi dawladdaa difaacaysa. Waryaahe Calow, dawladdu taannu dalkii u dhiibnay ka soo oroday miyaanay hayn? Taa 400 ee maxbuusaan xalba u hayn miyaanay hayn? Ta iskaba qaawan miyaanay hayn? Tii saanaddii ka soo carartay miyaanay hayn? Habar Jeclo iyadaa ciidan samaysatay, SSB baa la yidhaahdaa, GJdsigisna waa u tagto, waa garabsanaysaa, iyagaa dadkani isku filan. Adeerow ducaqabow, heestaas dadku way eegeen, waa juuri jalwa, waa hindi malaba. Adeerkay Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, adeer, waxaa dadku way ka dherigsan inuu dadkan aad wax u sheegaysaa iyagaa idinka siyaasisan oo idinka horreeya oo idinka inan gumeedsan. Waxaan leeyahay beeshaa reer Qorulugud ee loo gurmaday khaaska mindida daabkeeda halkaa marka la joogo haya, weliba beesha Solomadow, waxaan leeyahay yaan laydinku ceebayn dadka idiin soo gurmaday, siiba Garxajis yaan laydinku ceebayn. War dadkaa ehelkiinna moodaysaana qurmiye ka socdaa, wallaahi xabaalihiinnay qodayaan oo bilaahi qodayaan. Waxay doonayaan inay dhammaantiin si bila akhlaaqa idinku dagaal galaan, Garxajisna idinku dhuftaan, Kulmiye iyo qurmiye waxle haddana idin dhex wadaan, dabeedna aad dad guna noqotaan oo degaankoodii dadka lagu edabdarreeyo. Ka warran ninka doonaya dadkii gobta haye idiin yimi ee gurigiinnii jooga doonaya inuu idin sudho. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed iyo Xinif iyo rakaabka la socda waxay doonayaan inay idin sudhaan dadkaa soo gurmaday ee idin yimi ee gurigiinnii jooga. Ha ku ceeboobina Habar Jeclada halkaa joogtay, ha ku ceeboobina arrimaha. Iska fogeeya wax alla wixii khiyaano wada. Qof kasta oo qurmiye ka socdaana hadduu aabbahaygii idhale yahay, wallaahi mishin buu idinla socdaa oo Qoorlugudoo lala wareego wuxuu ka jecel yahay qurmiyo u sii noolaada iyo Muuse Biixigay hor yaacayaane soo dirtay farriimaa u soo dhiibay oo sii joogay ka jeceliyey. Waxba inamadaada iyo dadkiinna dariska isku dhammaanaya iyo waxaasi shaqadooda maaha. No, 400 oo maxbuus ma hadal hayaan. Degaankay ka soo ordeen iyo kala barhkay Somaliland ka soo ordeen ma hadal hayaan. Seenaday ka soo carareen ma hadal hayaan. Shalay markii Habar Jecel oo dagaal tafaha u xaydatee dhaqaaqdee isku tashatay ciidan SSB loo diyaarsatay, waa taa dagaalkii ugu horreeyey gashay dhirbaaxa kulul dhiibtay. Dagaalkii ugu horreeyey gashay ee dhirbaaxa kulul dhiibtay maalintii Buqdharkayn, wax allo wixii beeshaa Daarood ee gobtaahi ciidan halkaa ay isugu keentay ku soo weerartay, way daawanayeen dhammaantood iyagoo le amar ma haysanno. Maantana waxay ku leeyihin dowladdaa difaacaysa, dowladda ayaa difaacaysay ku leeyihin. Warsaynu uga dhegaysanaa? Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, ciidamaa dhisateen oo ciidamadiinna ayaa degaankiinna ammaankeeda sugaya. In badan badan badanna waxaan ku lahaa war diyaargarooba, war diyaargarooba, war diyaargarooba. Intiina ugu badani waxay soo qori jirteen huwan baata. Dagaalka Laascaanood markuu bilaabmaan Habar Jecloo diyaargarooba idinku bilaaba. Maxaa lay tusay? Maxaan arkayey? Maxaad u arki weyday? Waxaan ogaa in dagaalkani aanu marnaba Habar Jeclo gafaynin, waayo degaanka ayaad ku teedan tahay. Waa inaad garataa waxa ka imanayo raandhiiskuu reebayo, waa inaad garataa siduu kuu soo gaadhayo. Waayahay, waayo haddii xitaa ciidankii Somaliland ee Laascaanood joogi lahaa ay ka guulaysan lahaayeen reer SSC-ga halkaa jooga, marley colaaddu way ku saamayn lahayd, waayo dagaalka shaambadiisa innaga laynagu dhuftay oo aynu hor yaacnay. Waayahay, waxaan leeyahay waxba yaanu maamulka Muuse Biixi iyo Qurmee fashilmee dalkii ka soo orday, saanadii ka soo orday, 400 oo maxbuus aan hadal hayn ilaa iyo maanta aan weli joog ka odhan ee saasuun loo eegaya la yaabsan iyo maalinba maalinta ka dambaysa sii fashilmaya yaanu yidhahdo deegaankiina annagaa difaacayna. Waa edab darro. Maxaa laguu difaacayaa? Adaaba dowladihii, adaaba ciidan dhistay, adaaba ciidan diyaarsaday, SSB la yidhaahdo saa carbisan adaaba tababartay. Dagaalkii ugu horreeyey galeen kaasuu noqday maanta ayuu noqday. Dagaal ka horreeyey galeen kaa maalintii dhoweyd bay galeen, kiina guul bay ka soo hooyeen. Adeer, shantaasi nimaanay kaa reebin, wallaahi baan af Soomaali kaaga reebeen. Iyo dowlad iyo maamulka iyo Muuse muxuu yidhi iyo Taani muxuu yidhi. Taani waa ninkii istoogan lahaa, welina waa kaynu hor taagan. Miyaad aragtay cid beddeshay? Miyaad aragtay cid la xisaabtantay? Miyaad aragtay cid hadal haysa? No, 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 looma jeedo. Waxaa adaa la rabaa in lagugu dagaal galo, adaa la rabaa in laysku kaa toosiyo, adaa la rabaa in hindi lagu akhriyo, adaa la rabaa in mid magacaaga kula tirsanaya laguu soo isticmaalo, laguu soo fuulo, adaa la rabaa in Garxajis lagu sudho, adaa la rabaa in lagu sudho haan kasta oo aad markaa la arko inaad garab ka helayso, adaa la rabaa in lagaa dhex ololaysto.
Hadal caata waaliid. War sheergareeyo, reer Qorlugud u gaadhsiiya. Reer Qorlugud waxaan leeyahay, yaan laydinku ceebayn dadkaa Garxajis ugu horreeya idiin soo gurmaday. Qof kastoo Qurmiyo ka socda u tegayaa aflagaaduu ula tegayaa. Qof kastoo ciidanka Habar Jeclay SSB u tegayo Qurmiyo ka socdaana wuxuu ula tegayaa inay soo maageen ciidanka Garxajis, isagoo isleh aad ku dagaalgashid oo isku dhufatid iyaga. Waxaan labada reer isku dhufashadooda ahayn wallaahi baanay bartaa ula tegin. Halkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, waxaan 100% jeer hambalyaynayaa ciidanka SSB ee xoogaga SSB ee Habar Jeclo ayaan hambalyaynayaa 100% jeer. War diyaar ahaada oo diyaarsanaada oo hadal caatawaaliida iyo nacasnimo laydinku iman. Qodobka xigaan idin farayaa waxaa weeye, war cidna ha weerarina iyadoo aan cid idin soo weerarin. Haddaad iska dagaal tagto, aad xaqdarro ku socoto, guulaysan maysid. Laakiin degaankiinna ku eekaada, degaankiinna ku eekaada. Ciidamada xoogaga SSB ow, degaankiinna ku eekaada. Intaa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qodob baan ugu noqonaya. Waxle Habar Jecloy, idinka qudhiinna cudur dhexdiinna ku jiray baa idinka baxay, sidii Ceel Afweyn dhawaaqu uga soo baxay. Dhawaaqii ahaa Waddani iyabaa Ciro iyabaa la dhisayaa urur weynaha ka ah, xanuun baa idinka baxay. Waa idinkaa maanta daqiiqadiisu gurmanaya isla taagane xaaladdiinnu malabka tahay. Waa sidaannu doonaynay. War sidaa isugu tiirsanaada, Garxajisna soo dhoweeya oo kursigay rabaan ku dhisa oo garab taagnaada. Walaalnimada gurmadku iyagay raacday haddaan qashar dhicin. Weliba madax dhaqameedka Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Awal iyo kuwa Samaroon iyo kuwa Ciise iyo kuwa Warsangeli iyo kuwa Dhulbahanti iyo kuwa Marjeerteenba waxaan leeyahay, iyo kuwa Gabooyeba waxaan leeyahay, war nabadoona, war nabadoona. Iyo kuwa Toljecel iyo kuwa Ayuub iyo kuwa Madigaanba intaba waxaan leeyahay, war nabadoona, war nabadoono. Haddii nabad la helayo, war 80% nabadoona, oo haddii nabad la soo waayo, wixii looga maarmi waayo ha loo dhaqaaqo. Habar Jeclana waxaan leeyahay, diyaargarowga ciidamada SSB labanlaaba. Sannad iyo badh arrintaa waan idinla hortaagnaa, laakiin waxay ii soo qorayseen huwan garaad lacag buu qaatay, huwan baatay saa war anigu huwan baan orodoo diyaargarow, orod diyaargarow. Waxaan leeyahay nabad ha doonaan madax dhaqameedkaas, laakiin Garxajis magacaa gurmadku wuu raacay, cid ku qordiyeysaa ma jirto. Balaayo kastaa hadday timaaddo, nimankaa magacaa gurmadka Habar Jeclo ay u gurmadeen iyaguu raacay. Codkana iminka xitaa waxaa jirtay Habar Jeclo badan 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 oo moodaysay inaan Garxajis soo gurmanaynin, oo gebigoodu Kulmiye iyo edabdarro iyo wax eegaayoo been aaminsanaa. Dhammaantood Garxajis saasay u eegeen iyo gurmadadoodii. Ilaahay wuxuu igu ogayey kulligood waxay taagan yihiin, wallaahi baanaan cid aan yaga ahayn aanaan dooranayn inta soo socotaiyo maantadaa taaganba. Marka waxaan leeyahay, war codkeennana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu ku hubsanno, codkeenna ururna aynu ururweynaa Kaah ku hubsanno, si colaad si xumaanta Habar Jeclo dhexdeeduna u baxdayo wixii taagnaa baxdaybe aynu u tirtirno. War aynu sidaa arrinta u kaxayno. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Cabdiraxmaan Cirana codka madaxweynaha cidayna dhinaca kala dhaafin. Habar Jeclo dee xisaabtama uun, fikirow fadhiista uun. Ninka marba dagaal doonaya inaa iska gashaanoo dee daw idinka fadhiisto, kurta idinkala ciyaaro, waa soo soconaa, waa la garab taaganaay. Iyo ninka hal maalin hadleen baa labaadiina kula taagan, waa iyama keebaad iibsan. War sheer gareeya bilis. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, reer Qorulugudow, dadkaa idin yimi idiin soo gurmaday Garxajis ugu horreeyo yaan laydinku ceebayn. Qof kastoo Qurmiye ka socdaa, Qurmiye mid kastoo ka socdaa ama lumiye ee dalkaynu u dhiibnay lumiyey, wallaahi baanu sun isku dir, gunnimo, munaafaqad u dhaqana u hidda'a waxaan ahayn wallaahi baanu idinla socon. Markaan Qurmiye leeyahay dadkan aan maagaya maaha cid gaara, waa wax allo wixii Qurmiye ka socda, cid kasta ha noqdo. Waxaan gunnimo iyo munaafaqad iyo nuunuu iyo qaawanaan iyo carar aan ahayn wallaahi idinlama socdo. Waxaanan idiin sheegayaa maamulka idinle anaa idin annagaa Habar Jecla difaacayna oo ma difaac baa uga baahantihin. Ciidamo dhigaha ka raran baabaleedin iyo tiknikada Reer Yoonis iyo Biciide iyo Cali Barre iyo Tasalomadow baabaan yaabaye. Adeer, maxay tahay waxaad uga baahan tahay? Ciidamadaadun dee isku dubarido oo shidaalka iyo rasaastun dee u dhaami. Hadal caato waa liidi, hadal caato waa liid. Maxay tahay difaacaad u baahantahay uga baahan tahay? Adeer, naga baxuun dhade, naga baxuun adeer, dalka doorashaa ka socota. Qodob kale, waxaa lay sheegayay in odayga Muuse uu bedelay nin taliye ah oo aaggaa joogay oo aaggaa Qorolugu joogay oo la yidhaahdo Qalas muxuu ahaa, Talow maqalasbaa alle magac war ii soo qora, ii soo qora. Taliyaha aaggaa joogay la bedelay maqalasbaa oo Habar Jeclaa oo halkaa joogay, Qansaali, Qansaali, Qansaali uu bedelay. Waxa caqli xumo iyo dameernimo iyo daayeernimo ah, sideebaa nin doorashadii 8 casho uga hadhay oo doorashadii loo dareeray sideebuu wax u bedeli karaa? Xaggee laga keenay sharciga noocana? Qaansaali qodhay xeradaaba Axmedow ku ray, xagguu ka keenay? Doorashadii baaba loo dareeray madaxtooyadii, itaalku wax ku bedelayo xagguu ka keenay? Waddanka sharcigiisi meeye? Waddanka sharcigiisi meeye? Siduu u bedeli karaa? Siduu cid u bedeli karaa? Cid ma bedeli karo, amar uu qaadan karaa ma jiro. Waa inuu ciidamadii xukumaa, waa inuu sidii u hor fadhiyaa. Madaxweynaha soo baxaa ama beddelaya ama u daynaya. Waa edabdarro. 8 cashaaba uga hadhay kursigii, sharcigiisii beri horu dhammaaday. 3 bilood ka hor baa malaa sharciguba ka dhammaaday, iyo bil iyo 2 bilood ka hor mooji waxay ahayd. Xaguu ka keenay inuu wax bedelo? Halkuu ka keenay? Muuse Biixi Cabdi wuu ka dhammaaday sharcigii madaxweynenimadu, waayo waddanku doorashu u dareeray. Waxba 6da bilooda u dambeeya madaxweynuhu waxna ma bedeli karo, waxna ma samayn karaba. Bal edabdarradan eeg iyo waxaan la isugu sheekaynayo. Waxaan idin leeyahay, taliyahana cid bedeshay ma jirta, isagaa bartii xukumaya, waayo ninkii bedeli lahaa isagii baa la bedelaya, isagii baa la bedelaya ninkii wax bedeli lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka 8da oo casho u hadhay baa wax bedelay. Sidaan u dhegaysanaya madaayeer baana? Xaguu ka keenay itaalku wax ku bedelayo? Xaguu ka keenay sharcigu wax ku bedelayo? Isagii baa bedeloo la bedelaya, meel looga soo wada jeesanaya. Siduu wax u bedeli karaa? Xilkii waa ka dhammaaday, siduu wax goormuu wax bedelayaa? Midaan caadi ahayn. Ciduu bedeli karaa ma jirto, cid dowlad weydiin kartaa ma jirto. Ninkaas sharciga waa ka dhammaaday, doorashuu waddanku aaday, cid la taataaban karaa ma jiro. Waa kala guur halkii ugu dambaysay. Cid la eegi karo iyo cid la bedeli karo midna ma jira. Wixii uu lacag uruursaday ha sii qaato ninkaasi, otomaatig ha inoo dhaaf. Intaana halkaasaan dhigaya. Reer Qorlugud farriintii u dambaysay. War reer Qorluguda, waa idinku celcelinayaa. Dadka idin yimi Garxajis ugu horreeya, yaan laydinku ceebayn, yaan laydinku ceebayn. Muuse waa musharax, wixii uu helaanuu leeyahay. Cirrana waa musharax, inuu kursiga helayo waa ogna, laakiin waxbuu bedelayaa. Suu wax u bedelayaa? Xaw ka keenay itaalku wax ku bedelaya? 8 cashaa ka hadhay kursigii loo dareerayo, kursigiisii loo dareerayaa. Intaa halkaasaan kaga tegay. Reer Qorlugud waxaan leeyahay, waryaa, qof kastoo qurmiye ka socdaa, wallaahi dadkiinaasuu isku dirayaa, la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada SSB iyo xoogagaana salaan iyo hambalyaan la garab taaganahay iyo geesinimo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo ninka Biindho la yidhaahdo, ina Sahal Cali Ilaawe. Isaga iyo aabbihiiba dad sheegan bay haayeen. Waa laandheerayaashii Cumar Jibriil. Waxaa weeye weliba waa laandheere iskuma jire, waa laandheeri Cumar Jibriil, waa Maxamed Urusugi. Cumar marka leeho waa cid igu soo dara, waa Maxamed Urusug. Ilaaha kuwan kale ka dhex calaama anaga ka dhex waad aragtaa. Ilaahow aad baan idiin salaamayaa. Boqor Cismaan iyo ina Sahal Cali Ilaawe Biindhana waan salaamayaa, waan hambalyaynayaa. Habar Jeclay waxaan leeyahay, geesiyiintiinna ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakatu.